Maanta oo 10-ka Carafo waxaa loo dabaaldegayaa maalinta koowaad ee Ciidul Adxaaga, waxaana dhammaan Soomaaliya iyo sidoo kale dalalka Islaamka ee caalamka looga dabaaldegayaa maalintan koowaad ee Ciidul Adxaaga. Shacabka Muqdisho ayaa salaada ciidda markii soo ogay kadib waxay isku soo baxeen waddooyinka waaweyn ee caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale goobaha damaashaadka, iyagoona isugu hambalaynaya farxadda iyo sidoo kale munaasabadda maalinta koowaad ee qiimaha badan ee Ciidul Adxaaga. Qaar ka mid ah shacabka maantay isugu soo baxay waddooyinka caasimadda Muqdisho ayaa la xaqaanay mikrofoonka Risaala si aan wax ugu weydiino bal dareenkooda ku aadan maantay u dabaaldegidda maalinta koowaad ee Ciidul Adxaaga.
Ciid wanaagsan. Ani ilmaheyga waa iidoonaa, maasha Allah, farxadaa ku iidoonaa. Intii muslimna farxadaa ku iido. Daarusalaam ilaa beerta nabadda waa soo damaashaadoonaa, damaashaad wacan.
Magacaa?
Yuufis Axmed.
Hay, saak waa ciidiyeysaa. Hay, intay ka soo ciidaysatay?
Meeshay dilay, meesha abtiyey.
Aa ka soo ciidaysatay. Haye, yaa salaamaysaa?
Daltay hooyo.
Yaa salaamaysa? Hooye, aabba iyo dhammaan walaalo.
Iisha Khaasa Abiikar waaye. Waxaa u hambalyaha iidda wanaagsan, insha Allah biidnillaahi kariim, iyo awlaadaanya amaan al amaan rasuul.
Xamsi Ibraahim Xaaji. Meeshaan waxaan farxad aan la qaybsanayaa dhammaan ummadda muslimiinta ku kala nool daafaha caalamka, maadaama ay maanta tahay maalin farxadeed laguna jiro Ciidul Adxa. Dadka muslimiintana ay u tahay maalin khaas u ah oo ay wada faraxsan yihiin. Anagana maasha Allah maanta si wanaagsan aan u ciidaysanay, salaadii ayaan ka soo wada baxnay. Isla haddana waxaan joognaa degmadeen Xamarjajab. Xamarjabna si wanaagsan aan loogu ciidayaa maanta. Qorshaysan meelaha dalxiiska loo aado in aan ku soo wada ciidaysano annaga iyo asxaabteena iyo walaalaheena dhammaanteenaba, si aan jawi farxadeed aan usoo wada qaadano. Maasha Allah, horta sanad walba waxaa imaado weji cusubaa imaado. Sanadkii hore sidai eed iyo sanadkan isku mid ma ahan, waayo sanad walba way weji kala duwan yihiin. Sanadkanna si wanaagsan aan ku jirnaa oo si farxadan ku ciidaysanaynaa.
Bismillaah, maasha Allah, maanta ciidan waa ku faraxsannahay, Ciidul Adxa. Maasha Allah, waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta oo dhan ay faraxsan yihiin sanadkan sanadkiisii Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo cumri iyo caafimaad. Maasha Allah, aad oo faraxsannahay dhammaantiinaba.
Assalaamu calaykum asxaabta, maanta ciid wanaagsan, jawi fiican oo ku jirnaa, maasha Allah. Waxaan salaamayaa muslimiinta oo dhammaan, dadka walaalahayga, saaxiibadeeda, khaas ahaan saaxiibkeyga Sheeraa waa salaamayaa. Waxaan leeyahay meel kasta aad joogtiin muslimiinta, kulla caam wa antum bikheer. Waxaan idin rajaynayaa ciidan ciideeda inaan ku gaarno annagoo caafimaad qabno oo cibaado suuban annagoo ahaano. Ilaahay inoo na gaarsiiyo Carafada dambo, insha Allah. Waxaan rajaynayaa muslimiinta meel walba ay joogaan inaa caafimaad Ilaahayna wada siiyo.
Qaasim Ibraahim Cadaan, warbaahinta Risaala, Muqdisho.